Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, waa walaashin Rumi Kitchen. Maanta maxay inii wadaa Rum ka fila wax cusub maantana, maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta waxaa inoo wadaa buskud aad u macaan, buskud saliid, maasha Allah tabaaraka Allah, saliid lagu dubaayay laakiin aad iyo aad u macaan, maasha Allah. Waa buskudkii oo caadiya oo laakiin aad uga fudud, caruurtana ay aad u jeclaanayaan casriyaha ya, maasha Allah. Iisoo dhawaada channelka, waa channelka caruurta iyo hooyooyinka, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaya wax walba aan aqaana inaa inaga haqabatiro si aan xaasinimo ku jirin ini caawiyo insha Allah. Aad baa ini salaamiya, iisoo dhadhawaada. Halkan waxaan ku haystaa waa koob subaga, koob caano ah iyo hal koob oo sokora, laba xabo ukuna, baking powder iyo in yar oo vanilla ah, heel yar ayaan ku haystaa. Waxaan ku shubanaya horta labada xabo beedkaan ku shubanayaa. Buskudkan aad ayuu u fudud yahay, waaw, caadi maahan kuuri. Ilmuhuna waa iskaga noqnoqonayaan maanta dhan. Sokorta waxa weeyaan sokorteena caadiga ahayd, laakiin waan soo shiitay. Sokorta waa inay budo ku ahaataa, ee aad budo u ahaataa. Halkan waxaan ku haystaa waa vanilla. Vaniliyada iyo heelka ayaan ku wada darsaday, saa arkaysaan. In yar oo heel ah iyo in yar oo vanilla ayaan ku darsaday oo waa isku qasaynaa, xoogaa yaraa isku qasaynaa, waana u khafiifinaynaa qasitaanka, waayo waxa fiican inaad marka hore isku qasito, haddii kale brr uu kaa fidfidayaa, ma fahanteen? Marka maasha Allah waa isoo dhexgelgeliyey. Haddaa marka caadi u qasayaa. Gacanta waa ku qasan kartaa haddii aad haysatid bahasha yarta ah gacanta lagu qabsado, lagu xurbiyo ukunta iyo waa ku xurbisan kartaa, laakiin haddii mashiinka uu ku yaalana way kasii fududahay, soo maaha, inaad ku qasatid? Maasha Allah, asxaabteeda iisoo dhadhawaada meel walba adduunka aad ka joogtaan. Waa walaasheena inole albeyt beytukum walbintu bintukum. Soo dhadhawaada shaaxiina iyo waxaan ku yiri iyo maanta iyo buskudkiina anaa maanta diyaar iniila ah. Iisoo dhadhawaada. Koobkii subaga ahaa ayaan ku darsaday, waa subag aan soo dhalaaliyey. Subaga waan soo dhalaaliyey, ma ahan cusbayna, waa kii cusbada lahaa. Marka cusbo ma baahna inaad ku dartid alaabtan, ma fahanti? Cusbo inaad ku dartid ma baahna, waayo dhanaan yar wuu iskaga baahan yahay markii la sameeyo. Waa arkaysaan caanihii waxa aan ku darsaday, wax yar ayaan koobkii ka reebay, maasha Allah, waayo waxaan rabaa in wax saa usii badan ma raba inaan sameeyo. Asxaabta, burka waa ini tusaayey, laakiin aniga caagadan aan ku shubtaa burka, ma ihi, ma isticmaalo bacda, kuma isticmaalo, meel baan ku shubaa. Waa ujeedaan, saddex waxaan kusoo shubay ah, afar, saddex buu ahaa, haddana mid afaraadaan ku shubay, mid shanaada u harsan insha Allah. Waa 5 koob oo koobka caadiga, koob kalka iyaala caanaha iigu jiro kale weeyaan. Caanahaas haddaan u baahdo waan isticmaala, haddii kalena bes weeyaan, ma isticmaalayo. Halkan waxaa iigu jirta waa baking powderka, bakingka. Baking haddaad u baahnayn waa iska diin kartaa, baking la-aan waa sameysan kartaa. Ma aha qasab maha inaad baking ku darsatid. Ukunta, vaniliyada, subaga, caanaha, bes intaasaa ku filanba, iyo labada xabo ukunta ah haddaad ku qasatid waa okay weeyaan. Haddii ilmahaaga ukunta xasaasiya uu ku qabana, ukunta waa ka daysan kartaa, caano keliya ayaad ku qasan kartaa, wax problem uu sameynaya ma jirto. Waa ka diin kartaa ukunta, caanaha ugu qasi kartaa, booska ukuntana waa iska diin kartaa, iyo subagaas iyaad ugu qasaysaa ilmaha hadduu mar xasaasiya uu ku leeyahay weeyaan. Waan isdhexgelinaynaa asxaabta. Marka hore qaandadan qaadanay waad arkaysaan, waan isdhexgelinaynaa, maasha Allah, si fiican ayaan isku dhexgelinayaa. Haddana gacanteeda ayaan la gelayaa asxaabta. Waa sidii buskutka unbaan u qasaynaa, si ka duwan ma ahan buskutka, buskudkii unbuu la mid yahay buskudkan, buskud saliidka la leeyahay, maasha Allah. Halkii kooba ii dhinnaa ee burka ahaa ayaan hadda kusoo darsanayaa. Burka had iyo jeer waxaa ku wanaagsan halkii uu ka adkaan lahaa in uu jilco, dabeedna aad xagga dambe uga darsatid daqiiqda ayaa ku wanaagsan. Halka intuu adkaado uu dee haddana aad oran lahaa biyihii waxbaan ku darayaa macaano iyo ma jecli aniga burka dumar adkaada ma jecli. Marka waxaan jeclaa burka marka hore inuu jilco, deedna aan qaso, hadhowtii isagu aan adkeeyo, anigu aan adkeeyo bur iyo waxaan ku adkeeyo. Iyo soo dhawaada asxaabta, soo dhawaada channelka, subscribe-ka saar, dhac kusii like-ta, waxaan ku yiri sabaaxad dhac, waxaan ku yiri yaa share-tan, waxaan ku yiri gadaal gadaalaan ku dhaha u darbe, dhag gadaal ha u boodee, ma fahanteen? Waa ay fahanteen oo malaynaa. Waa soo diyaariyey, waa kana, waa qasaya asxaabta, bis weeyaan. Waa fidsanaynaa, saliidda dabka saarsanaynaa, waan dhac aan ka siisanaynaa, maasha Allah.
Waa sida buskudkeena caadiga ah oo kale weeyaan. Hadda kan wax oo different u dhexeeya maba arka, aniga oo isku midkii weeyaan. Iidaha ayaa la samaystaa buskudka, laakiin caruurta maaragteen, hadday mar caruur kuu joogto maalin walba ciid weeyaan. Maasha Allah, maalin walba ciid baa noo tahay, soo ma asxaabta? Everyday ciid ayay noo tahay. Waayo ciyaalkii waxa waaye waxa u baahan tahay, soo maahan, in ilmihii aad wax siisid? Yaa maasha Allah, kobci caruurta waaye, sooma? Caruurta in la kobciyo waaye. Saddex jeexo isla eeg ayaan ka dhiganaa asxaabta, si aan usoo fidsada idhato waay waa fidsinaa, dhulkan ku fidinayaa. Marka waxaan rabaa saddex jeexo isla eeg inaan kasoo dhigo. Dhagaxaasna waa soo dhaqay, waan soo nadiifiyey. Bacteria iyo adduunka o dhan waa laga dhaqaya aan ku dhahay, ma fahanteen? Jaafeera lagu dhaqaya, jaafeer Clorox ma u fiicna caafimaadku, ma fiicna, laakiin bacteriyaday dishaa baasha. Aadaan u jeclahay, waxaan iyada ahayn kuma shaqeeyo. Marka maasha Allah tabaaraka, saddex isla eeg baan kasoo dhigaya asxaabta, saa arkaysaanba. Waxaan geliyey TikTokan geliyey markaan sameeyey, aad baa loo jeclaaday, maasha Allah. Dhowr kun baa fiirsatay, laakiin hadda YouTube-ka ma imaanayaan baa ka horeysa. Noo soo geli, noo soo geli walaalay, noo soo geli. Marka insha Allah waxaa waaba duuban yahaan dhahay, ya birita xagga ku tuuraa insha Allah oo maanta ah. Hadda waa kana asxaaba TikTok, waa kana fiirsada bahalkii ashalay waawda aa soo tiraahdeen. Aad u fudud yahay asxaabta. Geesaha ayaan ka jarayaa, waa isu isku la ekaada ayaan rabaa, ma fahanteen? Maadaama uu buskud yahay geesa ayaan ka haddaa rabtidna kama jiran kartid, laakiin si siman oo qurux badan kugu noqdo waa ina aad geesaha ka jirtaa. Mindi ayaa soo qaadanaysa asxaabta, ama baasha beesada lagu jaro. Ani kan ayaan haystaa oo wuxuu u sameynaya riigmo qurux badan u sameynaya. Kanaan ku jarjaranaya. Adiga kii aad markii adi waxa aad markaa haysto ku jarjaro. Waxaa sameynaysaa mindida kan beesada lagu jaro, wixii adiga harta ku jaran kartaa, ma fahantay? Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmihii waxaan ku dhaha wii wow dalka, waxaan ku dhaha beebiyadii ay dhibayso. Marka waxaan ku baalka waa kala qoloocdaba, dhib ma laha, laakiin waxa waaye waa la calaanjinaya, caloola la geenaa, ma fahantay? Marka si fiican saan ugu kala gooyay, mididan la raacayaa intii meel aan jaray, waayo bahalkaas si fiican uma kala jaraya, calaamad bas uu sameynaya. Ano inuu ii kala jarmaa rabaa. Waxaan sameynaya marka ilaa iyo meeshii aan ku jaray isaga aan mariyey, midida ayaan marinayaa si uu maaragteen iigu kala jarmo oo hadhowti aan qaadan karo. Bis haddana dhinaca kale aan ka bilaaba asxaabta, dhinaca kale haddana aan dharara ka siinaya. Wuxuu wax saa usii adag maahan asxaabta, masi ma adka, aad ayuu u fudud yahay saraaxa. Maasha Allah tabaaraka Allah, ani waa ka helay, ininkuna waa ka heli doontaan insha Allah. Marka tijaabiya, yaa isku daya, sameysta, yaa caruurta loo sameeyo, ha laga farxiyo caruurta. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qayb dambana waxaan ku sameynayaa mindida ayaan ku jarjari doonaa haddii Ilaaha yiraahdo. Mindida naftirkeeda si fudud uu ugu jarjarayaa. Marka mindidan tribka dambana ku jarjaraya haddii Ilaaha yiraahdo. Dhowr qeybood baan ka dhigay. Marka iisoo dhadhawaada asxaabteeda. Saliidda waa kan dabkan soo saaray, waa qeybtii labaad baan hadda dubayaa insha Allah. Qeybta labaad baan hadda ku ridayaa. Qeybtii hore kamaradina daaranta moodaa waaba dansaneydba, marka dhib male, laakiin hadda ka gaaray. Saliidda waa arkaysaa asxaabta, waxa weeyaan daciif weeyaan, waa waxa weeyaan aad baan u gaabiyey. Haddii kale buskudka dhexdu kaasoo ceeri noqonaya. Marka waxaa fiican saliidda inaad u gaabisid markaa buskudka fidinaysina, inaad xoog xoogna aad u fidin, khafiif zaa-idana aada ka dhigin, maxay ahayto wax buurana aada ka dhigin, waayo markaad wax buuran ka dhigtid wixii waxa weeyaa baking buu leeyahay, moogtaa baking baa lagu daray. Bakinkana inta badan calool buu wax u yeelaa, caloosh wuu fuurinaya waxa, ma fahanteen? Dhexdu ka fuurinaya, ka karinaya. Marka waa kana asxaabta, qaybta koowaad waa noo soo baxday. Qaybta labaad haddana, qaybtii labaad aan iraahdo, way noo soo baxday. Maasha Allah tabaaraka Allah, dahabi qurux badan bay noo noqotay oo maasha Allah tabaaraka Allah. Marka haddaa rabtin dahabiya ka dhigan kartaa, haddaa rabtin waxaa ka dhigan kartaa guduud oo brown ah ka dhigan kartaa. Aniga labada nooc waa ka dhigtay, brown waan ka dhigtay, guduudna waa ka dhigtay. Marka adigana saa jeceshaha ka dhigo. Haddaa rabtidna brown ka dhig, haddaa rabtin guduud ka dhig, ma fahanteen? Marka waa kana haddana qaybta u dambeysa asxaabta. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa noo haddana waxa weeyaan waa qaybtii ugu dambeysay. Maasha Allah tabaaraka Allah, wuu kasoo baxay buskudkii, inaba caadi ma aha. Waka maasha Allah tabaaraka Allah, macaankiisa ma malayn karaysid. Waxaan ku haddii dhakada lagaaga hayaan kur waran ma sii daynaysid. Waa walaasha Ruumi oo ku leh videoga sii share garee, like-ta iyo subscribe-ka saar. Shaaxaaga bigeeska xataa waa kuu diyaariya, qac ku sii martida sida ii jecel yihiin baad war haynin, dhac ku sii aan ku dhahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillah, meel walba oo adduunka aad ka joogtid. Bye bye.
Subscribe-ka ilaawin, waa meesha guduudan yaa oo saa kuusoo fiirinaysa. Dhag farta kusii, share-ta dhac kusii, subscribe-ka iyaa.